Wakhtigaa is sawiraysaan waa wakhti aad u adag. Burmadka iyo lalabahaanu nahay buur la hoos galo, waxaa baalku naga taagan yahay maalintii belo. Hadda maalinta ay daran tahay dad la tirsadaanna waxay ila muuqataa maanta nadhka weyn oo aa furtaan madaxweyne ayuunbaa xagga Ilaahayna wax kaga helaysaa, dadkanna wax u tari karaya, ummaddana adaa ka mas-uula. Ninkii la odhan jiray Baaruud Cibraan, Ilaahay u naxariisto, reer Burcadii hore u ahaayo, gaadhidii hore dhaadsana buu wadan jirayoo meesha beer la yidhaah u bixi jiray. Waxaa la yidhi islaan nimcadu ka muuqato ayaa soo fuushay keligeed. Markay soo fuushay buu iska dhaqaaqay. Markaasay tidhi, "Baaruuda, miyaad lowdhkii sugaynin?" "Yaa sayidii, adigaaba lowdhi," buuri. Horaan u sheegay, war maanta dadkan liitaa dowladay hadday dar Ilaahay u noolaadaan, ha dhowto inaad ku soo lugo'daan oo aad tidhaahdaan xisbi hebel baynu hayno, waxaanu idinka doonaynaa cod amana taageera, hadhow waa idin nacasnimo. Waxaan had iyo jeer ka hadlaana waxa weeye waaqica mayaalla wakhtiga. Cidaan u hadlo iyo cid iga hadlisana ma jirto. Waa laga yaabaa waxyaabahan ku hadlo qaar inaad diiddo, qaarna aad ogolaato, laakiin waa ra'yigayga, cid igula shuraaka ah ma jirto. Waxaa hawshaa maanta ii geeyey, waxaan arkayay wasiiradii deegaankaanu ka soo jeedno ka soo jeeday oo sawirro iska soo qaaday, rag in dhoweydba la doonayey oo beri hore ay noogu dambeysay. Wakhtigaas sawiraysaan waa wakhti aad u adag oo dadkii mas-uulka khaaska ah tacaamkaa marka laga yimaado ay idinka saareen, dadkii sadaqadiinnu ay ku baxaysay warkoodu ama maanta xaaladooda biyo la'aan iyo caws la'aan ay taagan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha u roonaado Hurre Walan walbaan heesihiisii Cambaro heestii bay silsiladaasi ku bilaabantay baa waxaa ka mid ahay labadan kelmadood. Wuxuu yidhi: aqalkan daarta laga dhigay, lagu xidhay daroofyada, dadabtan wada qardhaasta ah, dalladahan wada xariirta ah ee dusha kaaga soo xidhan, waan arkaa darfooley hoostaada lagu daashay. Dadkiinnii muxuu maal dufan iyo adduun helay, mise doogsan keligaaya ayaad ku dabaalanaysa? Wasiirada waxaan yar dareensiinayaa deegaamadii aa ka timaadeen ama deegaamada hadhow ay iman doontaan markaa gurmadka codka u baahantihiin, maanta xaaladooda waa adagta. Waxaa laydinka baahan yahay maanta, idinkoo aan dawlad waxba ka sugin, idinkoo aan hay-ad ugu qaylin, jeebkiina maanta inaad wax ka soo tartaan. Ninkii la odhan jiray Baaruud Cibraan, Ilaahay u naxariisto, reer Burcadii hore u ahaayo, gaadhidii hore dhaadsana buu wadan jirayoo meesha beer la yidhaah u bixi jiray. Waxaa la yidhi islaan nimcadu ka muuqato ayaa soo fuushay keligeed. Markay soo fuushay buu iska dhaqaaqay. Markaasay tidhi, "Baaruuda, miyaad lowdhkii sugaynin?" "Yaa sayidii, adigaaba lowdhi," buuri. Wasiirada waxaanu leenahay, war idinkaa hay-ada oo idinkaa dowladahee, dadkii waa idin sugaya. Weji baa u baahantihin hadhow dadkaa ula timaadaan. Hadda laydiin tuujin maayo, hadhowto laydiin tuujin maayo, waayo Dadkan qof loo kabtuuray ma jiro, xisbi loo kabtuurayna ma jiro. Maalinta ay liitaan ayay idiin baahan yihin. Idinkuna maalinta codka aa u baahan tihiin, maalintaa waa odhan kartaan maalintaasaanu lahayn. Hadhow waxaa laydin odhan doonaa kii maalin maa tahay baa lagu odhanaya. De inaad maalin aad sheegato aad maanta samaysata. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u roonaado Cabdi Aadan Qays ayaa sidan oo kale heestiriye. Wuxuu yidhi: shimbir yahay lalaysaa, adna laydha guud baad leexaysanaysa, ragna labadiblaa geed xadhig loogu loolsho luguhuu ka xidhan yahi. Lurkan weli ma kulanteen mise laba jir baa tahay la garaada raaxada fii eedhadiin iyo qaboojiyayaashiinna. Mar haddaan cidi idinla qabin meeshii aa ka timaadeen maanta ay shufiya mururug tahay, waxba idin tari mayso. Hadalkayga waxaan idinku soo gebagabaynaya anigoo aan idinku talax tegayn. Nin fardayahana ayaa farda lagu eriyey. Ciddii la socotay buu marba weydiiyey, war yaa ugu soo horreeya? Markaasuu waxaa ugu soo horreeya Xamar, waxaa ugu soo horreeya Bullaale, Qaaje, Caynab, Bood. Magacyadii buu kala sheegay. Faraska marba ugu soo horreeya fardaa lagu eriyey. Markii dambe war yaa ugu soo horreeya? Ashkir. Waa ninkii dixidaajee dareemo ugu luqulqayn orodsii buu yidhi. Cagahaynaa nala baxsada wasiirow, maanta cagihiinnunbaa idinla baxsan kara. Taariikh baa ka hadhaysa abaartaa maanta iyo coddoonka ka dambeeya ee cod dooni doontaan. Waa laysu eegaya, waa laysu miisaamaya. Halkaasaan kaga hadhaya wasiirada dowladda. Mudane Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan leeyahay madaxweyne, suugaan hore waa ina Fadal, waa ina Maxamed Nuur, ninka gabaygaa tiriyey Maxamed Nuur Fadal weeye. Wuxuu yidhi: bogogoray bannaankii xadeed bohol dhanaankiisa, beer weeso iyo keymihii buubku miranay, barqa weerar dhacay, keymo geelashoo bookha laga qaaday, barbar orodka raacdada markii boga la soo gaadhay, bismillaahi nimankii dabkii boobay baan baaruuddu nimankay maryaha baal jartaana, raggii beerka saaraan ahaa baacasooraha, wadaadkii ba'naan jiray raggii baaba'shaana. Abaar baa arlada maanta ka jirta. Dadkana abaartu ay haysaana waa dadkii codka ugu badan idin siiyey, waana dadka maanta aa codka ka sugaysaa. Haddaad is soo sharaxdo, haddaad cid kale soo sharaxdo, haddaad kororsiimo doonto, waa dadka aad garabka ka sugayso. Gurma degdegay idinka baahan. Waxay noqonaysaa beribaa wakhtiyadii debadaha la joogay ayaa oday baa gaadhi meel ka galay, meel weliba markaa aad iyo aad cabsi u leh, wakhti rooba, waana gaadhi weyn, baabuurtii kewayga la odhan jiray. Jawaad meel iska joogto, baabuur waaweyn wadatuu yimi. Wuxuu yidhi: baandooy, gaadhiga halkaasuu galay, ma la soo jiidaya mise nin iyo wixii baa loo kala tegaya? Dadkan maanta caawimuu idinka baahan yahy. Waxay ila muuqataa maanta nadhka weyn oo aa furtaan madaxweyne ayuunbaa xagga Ilaahayna wax kaga helaysaa, dadkanna wax u tari karaya. Ummaddana adaa ka mas-uula. Ilaahay marka laga yimaado, dadka adaa ka mas-uula. Inkastoo aad u taqaano dadka inay wasiirra kuugu maqan yihiinoo ay meel kuugu xaraysan yihiin, inkastoo aad u taqaano ama deegaamada aanu ka soo jeedno aad u taqaano sidii qoolleydii la yidhi dadkan caamadaabaa waxay yidhaahdaan qoollaydan qoorta ka suntan nebigii baa suntay, waxba kama jiraan. Inkastoo sidaa aad u taqaano, dadkii maanta wuu kuu baahan waana ku sugay. Ama waxay noqon doontaa baandoy nin iyo wixii baa loo kala tegaya, ama 5 cashaan kuu qabanaynaaye waxbaa dadkan u keeni doontaa oo mas-uuliyad baa kaa saaran. Haddii kale nin waliba wixiisunbuu wax ka qalanaya. Nin kastoo maanta waxna tara oo dadkaa jaban wax tara, Waxay noqonaysaa inbaa hore u gebiyo wadadu markii aan ka jabiyey boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaay bacilaama goortay dhammaan iga dulbooyeysay basaraysna inay bagay tidhi beerka ogsooni. Gabaygaas waxaa ku jiray abaal badan, abaal bara, abaal burya dheeraada. Lixaad waa badhaadhee hadduu ii bogsado xooggu, haddii biixiyaha eebbahay kay isugu beego, abaal badan, abaal bara, abaal buriyo dheeraada, ninba kiisa kaanugu bedeli beerka ogsooni. Horaan u sheegay, war maanta dadkan liitaa dowladay, dadkaasi hadday dar Ilaahay u noolaadaan, hadhowto inaad ku soo lugo'daan oo aad tidhaahdaan xisbi hebel baynu hayno, waxaanu idinka doonaynaa cod amana taageera, hadhow waa idin nacasnimo. Dad abaal gudo oo abaal galana dadkani weeye, waxna waa laga filan karaa. Maalintay u daran tahayna waxaad ku diirsatay waad ka helisa. Laakiin dadkii dadweynihii, dadkii debadaha joogay ee qurba joogtii ee maantoo kale dadka wax soo tari jirayna xaaladoodii waa ka warhaysaa. Wuxuu yidhi Axmed Muumin Seed maalintii xisbiga Waddani wixii la ogaa lagu sameeyey waa yaraysateena waa inoo Boorama buu yidhi. Maalinta sidiinnii idinkoo dhowataa halka noogu timaadaan, maalintaasay inoo ahaan doontaa. Nin waloo hadalkaaga sumad ku dhow. Hadda maalinta ay daran tahay dad la tirsadaan. Wuxuu yidhi odaygii adeerkaa, naxariis Ilaahay ha siiye, ina Nuur Fadal, gabaygaa haddeer aan tirinayay ba'da burmadka iyo lalabahaanu nahay buur la hoos galo, waxaa baalku naga taagan yahay maalintii belo, maalinta rag loo baahan yahay, rag wax gala oo wax gudaanu nahay. Maantana dadow, dadka aan sheegayow, idinkoo mudan oo mahadsan, wixii aadna gashataan walle waa naga helisan. Ninkaa waxbana gashanow, warseedu ha igu soo lugoyn lahasha waa ceebe.